Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, qofkii habeenkii akhrista labada aayadood oo ugu dambaysa suuratulbaqara, labada aayadood oo ugu dambaysa qofkii akhristaa habeenkaas, Allah subxaanahu wa tacaala waxa weeye iyagaa kaga fillaanaya wax kastaba, iyagaa kaga fillaanaya. Iyaga ayaa waxay yihiin laba aayadood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad habeenkii akhrisatid wax kasta kaaga fillaanaya, oo sharka kaaga fillaanaya, oo shaydaanka kaaga fillaanaya, oo sixirka iyo xasadka kaaga fillaanaya. Waa dawo, waa dawo, isku daweeye walaalayaal. Oo labada aayadood maxay yihiin? Waa aamana rasuulu bimaa unzila ilayh, aayaddaasi aayadda ku xigta ee laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Waa labada aayadood oo ugu dambaysa suuratulbaqara. Ee walaal isku dawee, oo waxa weeye labada aayadood habeen kasta akhriso, iyaga ayaa shar iyo wax kastaba kaaga fillaan doona insha Allah biidni illaah. Marka insha Allah haddaa idin akhrinayaa, anaa idin akhrinaya insha Allah labada aayadood, idinkuna xifdiya insha Allah walaal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
صدق الله العظيم. Marka insha Allah walaalayaal ku dadaala oo mar kasta waxaad samaysaan insha Allah in aad labadaas aayadood aad xoogga saartaan. Waa laba aayadood aad u fadli badan weeye. Marka ka faa'iidaysta oo ku dhaqma oo mar kasta akhrista oo isku daweeya oo ku tukada oo ku ducaysta oo ilmihiinna bara oo carruurtiinna bara. Waa anigu waa walaalkiin Shamsudiin Makaawi oo idinka soo warramaya beydka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa idin salaamay. Waxaan idinka codsanayaa inaad fideogan u sii sheergaraystaan walaalina kale muslimiinta ah si ay uga faa'iidaystaan, idinkuna waxa weeye sadaqa jaariya idiin noqoto. Aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.